Warbaahinta Maraykanka oo sheegtay goor dhoweyd inuu baaqday safarkii madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka uu ku tegi lahaa Bakistan, kadib markii Iiraan laga waayo wax jawaaba inay soo xaadirayso iyo in kale. Wiilka uu sodoga u yahay iyo Witkoff oo ah ergeyga u qaabilsan Trump arrimaha wadahadallada ayaa iyaguna goordhow waxay gaari doonaan Aqalka Cad, iyadoo Aqalka Cad ay ku wada sugan yihiin madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Goordhow waxaa dhici doona shir xasaasi ah, iyadoo aroorta saakay ama aroornimada subaxa berito ay ku eg tahay xabad joojinta waxa Maraykanku ay qabanayaan, iyadoo Iiraan la sheegay inay dagaal u diyaar garowday. Wararkaas iyo wixii kaloo faahfaahsan waa barnaamijka ayaanu kusoo gudbin doonaa. Bakistan oo hadda u wareejisay dadaalkeedii wadahadal in laysugu yimaado waxay u beddeshay war xabad joojinta kordhiya, wakhtiga wuu idinka dhici rabaa, haddii kale xaalku faraha ayuu ka baxaya. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee soo dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn ayaynu barnaamijkeena ku faaqidi doonaa. Ba muhiima oo dhammaantood ku saabsan xaaladda gobolka Bariga Dhexe, wararkii kasoo kordhay ayaynu barnaamijka ku faaqidi doonaa. Haddaba ugu horreyn waxaynu ku hormaraynaa Bakistan ayaa ugu baaqaysa Washington iyo Tahraan inay kordhiyaan muddada xabad joojinta. Ujeeda way soo bedeshay Bakistan. Markii hore warkaalaya wadahadla, wadahadalkii waa la diiday, Iiraan ma imaanayna tiri, Maraykankii waa baaqdeen, wixii oo dhan waa socotaa. Marka hadda maxay Bakistan ka hadlaysaa? Bakistan waxay hadda diiradda saaraysaa, ay leedahay war xabad joojinta way idinka dhici rabtaa ee xabad joojinta waktigeeda kordhista si wada hadallada aa fursad u siisaan, dagaal mar kale ha ku laabanina. Intaasay Bakistan haddana dadaalkeedii u beddeshay. Waa dagaalamay Bakistan, way dadaalaysaa war dagaalkan iyo waxa kan in laga hortago, laakiin Trump iyo Iiraan oo jahawareersan ayay dhexda u gashay Bakistan. Marka hadda Bakistan waxay leedahay war xabad joojinta marka goormay dhici rabtaa? Barnaamijkaygii horena kusoo qaatay. Bakistan waxay tiri xabad joojinta waxay dhacaysaa saacadda Bakistan marka ay tahay 4ta aroornimo iyo 55 daqiiqo, 4ta aroornimo iyo 55. Saacadda Geeska Afrika marka loo barbar dhigo saacadda Bakistanna waa imisa? Waa 2da habeennimo iyo 55. Saacadda UK timekana oo London time markaasna waa 12ka iyo 55. Marka ma ujeedaa? Marka waxay leedahay war wakti koobana idiin haray, xabad joojinta kordhiya ee xaalku sidaa sameeya. Waaya, marka sheekadu markay halkaa joogto, Iiraan wasaaraddeeda arrimaha dibadda ayaa war cusub caawa soo saartay. Haddaba markaan idintusoo iyana waxaa leeyahay wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa goordhow war cusub soo saartay. Waxay sheegtay Iiraan inaanay weli wax go'aana ka gaarin arrinta ku saabsan wadahadalka Bakistan. Macnaha weli maba go'aan mabaana ka gaarinba inaan tegayno iyo in kale, macnaha maba u socdaan. Sheekadu marka halkaasay maraysaa, xaajadu halkaasay marka ay maraysaa laleeyahay. Waaya, warbaahinta Maraykanka iyaguna maxay yidhahdeen goordhow? Waxay yidhaahdeen madaxweyne ku-xigeenka oo la filayay inuu Islaamabad tago safarkiisii wuu baaqday. Sababtu maxay tahay? Iiraan dee jawaab lagama hayo. Madaxweyne ku-xigeenku miska aadaa meesha may. Marka madaxweyne ku-xigeenku wuu baaqday, Aqalka Caduu iska joogaa u yimid. Marka warbixintan waxaa qoraysa laga soo xiganayaa sida laleeyahay jariirada la yidhaahdo New York Times. Waxay leedahay waxaa la joojiyey safarkii Vance uu ku tegi lahaa Islamabad kadib markii Iiraan wax jawaaba wadahadallada ku saabsan laga waayey. Jariirada New York Times oo markaa kasoo xigatay mas-uuliyiin Maraykana waxay sheegtay safarkii madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance uu ku tegi lahaa Islamabad in markaa la hakiyey kadib markii fashil uu ku yimid wadahadalkaas oo Iiraan ay jawaab ka bixin weysay arrinta ku saabsan wadahadallada inay kasoo qayb galayso iyo in kale. Marka ninkan marka waxaa leeyahay safarkii uu ka baaqday. Yaa kaloo safarka ku qornaa inay tagaan? Waxaa ku qornaa ninka la yidhaahdo Kushner oo ah wiilka uu sodoga u yahay Trump oo gabadhiisa qaba, iyo Witkoff oo isaguna ergeygiisa u qaabilsan arrimaha wadahadallada. Haddaba marka iyagii waxaa looga yeeraa layidhi, marka gobol kaley joogeen, diyaarad soo qaata, waxaad toos u timaadaan Aqalka Cad. Aqalka Cad ay hadda galayaan mar dhow. Madaxweynihii madaxweyne ku-xigeenkana way joogaan. Iiraan ma soo soconay tiri, wixii laga yeeli lahaa marka meeshaasaa go'aan laga gaaraya. Haddaba markaan idintuso warkan isaguna hadduu soo dhacay, warkii ugu dambeeyey waxaa leeyahay iyadoo uu Vance gaaray, waa madaxweyne ku-xigeenka, Aqalka Cad, Witkoff iyo Kushnerna hadda ayay kusii jeedaan Washington. Haddaba telefishinka Aljazeera wariyahooda ku sugan dalka Maraykanka ayaa sheegay in madaxweyne ku-xigeenka ee hadda uu ku sugan yahay Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. Dhanka kale, Steve Witkoff iyo Jared Kushner ayaa iyaguna hadda waxa ay kasoo duuleen Miami meesha la yidhaahdo, iyagoo kusoo wajahan magaalada Washington si ay marka halkaa kulan ay ugu yeeshaan oo ay ula kulmaan Donald Trump. Ma ujeedaa? Trump inay la kulmaan ayay halkaa markay isugu imanayaan. Wadahadalkii meeshii la aadi lahaa dee ma jirto. Iiraan waxay tiri wallay ka tahay inta ninkan uu hanjabaad soo qoraya inaysan wadahadal shaqaynayn. Sheekadaasu marka way tuuran tahay, khatar weynaana laga baqayaa in dagaalka saqrada dhexe caawa uu mar kale dib u qarxo ayaa aada looga baqayaa.
Inkastoo Bakistan ay dadaalayso, ay leedahay: "War haddii wadahadalkii aad ku fashilanteen inaad isu timaadaan, xabad joojinta waqti ku darsada si bal arrinkan uu u qaboobo oo macnaha aad wadahadal aad u heshaan. Iyadoo xabaddii socoto dee lama wada hadli karee." Carabtii oo dhan way qaylinayaan, waxay leeyihiin: "War xabad joojinta alla." Yurub oo dhan saasay leedahay, laakiin meeshan laba macangagaa is haysa: niman Farisiyiin la yidhaahdo, mintidiina oo Iiraaniyiina, oo annaga inaan guulaysanno maahane war kale ma jira leh, iyo Trump oo faam badan oo faataalaha oo rabaa inaan guulaystaan rabaa dhaha, ayaa labadoodii ishaya. Marka hadda xaalku halkaasuu maraa. Waayahay, wararkii ugu dambeeyey magaalada Tahraan: wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan waxay casuuntay safiirada dowladaha u jooga Tahraan. "Kaalaya," tiri, "maanta annagaa noo casuumantii." Safiirada way soo waday, waxay keentay isbitaallo, iskuullo iyo meelo Maraykanka ay Israa'iil ay burburiyeen dagaalka intuu socday keentay. Waxay yidhaahdeen: "Ma ujeedaan meeshan waa isbitaal, ma saldhig militariya? Maya. Halkan waa iskuul, ma saldhig militariya? Maya. Halkan bulshada loogu adeegaa, ma meel militariya? Maya." Waxaanay burburiyeen. Waxaa sidoo kale kulanka la socday guddoomiyaha gobolka Tahraan oo asiga iyo mas-uuliyiin kale ay la socdeen. Safiirada dowladaha ajaanibka ee meesha fadhiya dhan meeshaa la geeyey. Fiiriyaa layidhi, waxaan hadhow marka dagaalaa qarxi doonee, Iiraana iskuul madfac ku dhufatay, Iiraana cisbitaal maaragtay wax ku dhufatay, sheekadaa hadhow yaana loola imaanin. Hadda markhaatiyaa ka tihiin, waa ujeedaan sida iskuulladeennii iyo maaragtay iyo isbitaalladeennii ay nimankan u baabi'iyeen. Haddaba markaan idin tuso, wargeyska la yidhahdo Alqudus ayaa qoraya, wuxuu leeyahay safiiradu waxay booqdeen qaybo meelo ka mid a magaalada Tahraan oo ay bartilmaameedsadeen weeraradii Maraykanka iyo Israa'iil. Marka goobo muhiim ay tageen, cisbitaallo, madaariis iyo meelahaasoo dhan ayaa maaragtay bulshada meelihii loogu adeegayay o dhan oo la burburiyey ayay booqdeen. Sawirraa laga soo qaaday. Marka hawshaas halkaasay maraysaa. Qadar xayeysiisa kadib qaybihii dambe ee wararkii soo dhacay ayaynu mar kale eegi doonaa.